Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Videogan insha Allahu tacala waxaad ku daawan doontaan, waxaad la yaabtaan, waa taariikhda markii ugu horreysay arrintan ay Sacuudiga ka dhacdo. Thumbnailka iyo ciwaanka aad ka aragteen dabcan, ila daawada biidni Illahi tacaala. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Nin adduunya joogo, maxaa aragti kuu laaban? Cajiib, cajiib, cajiib. Ma isdhehaysa waxaad arkaysaa Sacuudiga, Sacuudi Arabia yacni, oo u dabaaldegaya ama u dabaaldegi doona Christmas, ama laga ogolaan doonaa, ama geedihii Christmaska lagu iibin doonaa, ama dadka qaarkiisa yani advertisement ama xayeysiin inta loo sameeyo oo dukaamada iyo meelaha qaarkiisa la istaago, gaar ahaan Riyaad, ayaa dhici doonta ama aada maqli doonta? Ma isdhehaysay? Maanta tiyaan haynaa. Dabcan waa la yaab, aad iyo aad la yaab u leh. Weliba halkan waxaad arkaysaa geedaha Christmaska oo 20, 30, 10 iyo wixii lamidkaa la iibiyo meelahan waddamada gaalada, ayaa qiimihiisa wuxuu marayaa $3,000, $3,000. Cafwan, aan kan weyneeyo, waan ilaabay. $3,000 ayuu marayaa, waa geedaha Christmaska. Dabcan akhbaartan meeshaan kasoo qaadanaya waa TRT kooda Alcarabiya iyo maxaan ku dhahay, faahfaahin badan kama aynan bixin, xoogaa yar adiga waxay soo qaateen keliya tahni'adii iyo wixii lamidka ah ayay soo qaateen, laakiin faahfaahinta uu kan soo qaadanayaa. Waxaa laga yaabaa sawirkan inaad aragteen ama videogan inaad daawateen laga yaabaa. Video idinlama wadaagi karo maadaama copyright laga yaaba in lagu qabsado. Ninkan waxaa la dhahaa Zayd, waa Muslim, xaaskiisa Kristaan ah. Waa taariikhda markii ugu horreysay uu yidhi Sacuudiya inta dabcan uu degan yahay, ku noolaayo, maxaan ku dhahay, ku dhashay, oo waa markii ugu horreysay oo uu Sacuudiga ku dabaaldego, uuna aad ugu faraxsan yahay. Xaaskiisa Kristaan weeyaan, Lubnaanis ah, asagana waa Muslim. Ma aysan dhicin arrinta in loo fasaxo weligooda, laakiin waa markii ugu horreysay. Waana waxay ka mid tahay dabcan isfurfurka iyo maxaan ku dhahay liberalizationka ama dowlad diin la-aan ah sida ay sheegeen, dabcan sida looga dhigayo Sacuudiga ayay ka mid. Marka waa geedkii Christmaska, isagoo dabcan maxaan ku dhahay sharaxaya, koofiyadiina wata. Halkanna dabcan waxaa u yaala Christmaskii odaygii, maxaan ku dhahay, adiga magaciisa ma aqaan kolley, astaanta u ahaa iska dheh. Nacam, waa kaasa. Halkan markaad imaato waxaad arkaysaa sidaas oo kale, sawirkan u fiirso, ayagii oo koofiyadihii madaxa dabcan isu gelgelinaya, khaasatan dumarka. Inkastoo aan ujeedo labadan inay indha yar yihiin, laakiin tan gabar Sacuudiyaanay ila muuqata inay tahay. Almuhim, ciwaankan waad ujeedaan Christmaska inuu yimid Sacuudiga. Arrintan waa horumar ama yacnihi horumar waxaan ula jeedaa wax soo kordhay weeyaan, waa wax soo baxaya oo ay ku tilmaameen ayaga horumar ama yani isbeddel wanaagsan ay ku tilmaameen ama positive ay ku tilmaameen. Ma yahayse? Maxaase hadda keenay gaar ahaan isbeddelkan dardarta ku socda in Christmas Sacuudi looga dabaaldego? Soo tii culimada habeen iyo maalin ay dhihi jireen, culimada Sacuudiyaanka ula jeeda khaasatan, inay xaaraan tahay, macquul aysan ahayn in waddankaasi, ma ahan inuu Christmas xaaraan yani dabaaldegiisa yahay asal ahaantaasi, diintan waxay qabtaa inuu xaaraan yahay dabaaldegiisa, tahniyada xataa wixii lamidka ah. Laakiin waxaan ula jeedaa marka ay tahay Sacuudiya, soo tii intaasoo qarni mamnuuca uu ka ahaa, cid ka hadashay culimo ma maqashay oo ka hadlaysa, khaasa culimada Sacuudiyaanka ah? Cid radisay ma jirtaa? Maya. Ma radin karaan? Ma ka hadli karaan? Maya. Ciddii ka hadasha xabsiga yaqaana, ama waaba ikhwaani ama waa irhaabi, waa argagixiso, ama waa Ikhwaan Muslimiin. Ikhwaan Muslimiin dabcan haddaad maqasho Sacuudiyaanka iyo Masaarida iyo wixii lamidka markay dhahaan iyo Imaaraadka, waa qof khaa'in ah, tuug ah, argagixisa iyo wixii lamidka ah. Arrintan marka waa arrin la yaab leh igu noqotay, maxaa yeelay ayaamahan waxaa jiray oo qaarkii laga inaad maqasheen Mo Saalax oo markii labaad mise saddexaad ma hubo u dabaaldegay isagana Christmaska, isaga iyo familkiisa, xaaskiisa iyo caruurtiisa. Waa markii saddexaad. Markan kii hore inuu ahaan filayaa, markan aad arkaysaan kii hore inuu ahaan filayaa, kanna waa kan hadda oo sawirada hadda ayaamahan aadka loo wareejinayo. Waa arrin Rasuulullaahi sala Allahu alay slam hore uu u sheegay. Nacam, hadday god abeeso lugale godkeeda hadday galaan buu yidhi rasuulka alayhi salatu salaam, ummadihii inka horreeyey, waad raacaysaan, waad la galaysaan, wax alla waxay sameeyaan aad ku daysanaysaan, ilaa maanta ay marayso. Laakiin arrimaha aan la yaabaa waxay tahay oo iigu daran waxyaalaha dhan, wallahi lama aanan yaabin, lakin waxaa iigu daran aan la yaabay wadaad dhahaya Yacnihii qoladan masaaridan ula jeeda gaar ahaane oo weliba Azhar ka mid ah oo dhahay waaba waajib, haduu fiirso, ajraaba lagu helayaa in loo tahniyadeeyo, ha lagana qeyb qaato. Waxayba ka mid tahay waquuluu linnaasi xusnan ayay ka mid tahayba iyo wixii la midka ah. Marka zaman waxaan joognaa run ahaantii, subxaan Allah, waxaan ku tilmaamo wallahi ma aqaan. Zaman waxaan joognaa yacni aad la yaab u leh, wixii shalay la inkiri jiray ee dadka muslimiinta gariibka ku ahaa oo maanta normaal ah. Bal arrimahan marka aan fiiriyey waxaan ku dabaqay, ma aragteen arrin Soomaaliya ama annaga naga dhex socotee naga dhex jirta? Waxay tahay qaabnida ama dumarka aaday uga xishoon jireen inay qaabnaato ama jirkeeda ama naasaheeda la arko iyo wixii lamidka, aaday uga xishoon jireen. Laakiin hadda arrin fashion oo normaal ah, waa arrin caadi ah. Dhinaca kale u imow ragga oo mithliyiinta ah ama maxaan ku dhahaye labeebka ah, waxay ka baqi jireen sidaas oo kale ayna ka xishoon jireen mujtamacooda in lagu arko ama ay sheegtaan. Laakiin hadda gabdhihii haddaan sheegay iyo ragganba intay soo galaan social mediaha ayay ka sheegayaan, ka sameynayaan, isku qaawinayaan, waxay doonaan ka sheegayaan. Intaa yaab ma ahan? Nacam, yaab ma ahan. Waxa yaab ah ma taqaanaa? In mujtamacii oo gabdhahaasi sidaa ahaa oo fasahaadka iyo balaayada iyo raggaasi sidaa ahaa in loo yaqaano istaare inay yihiin xidigo. Waa mujtamacii Soomaaliyeed, waa mujtamaceeni Soomaaliyeed in dadkaas xidiga yihiin. In dadkaas xidigo un ma ahane, bal magaalooyin ay booqdaan waad ila aragteena laga yaabaa lagu soo dhaweeyo, loogu soo dhaweeyo dadka ugu sharafta badan cajiibka. Yacni dariskaada mar ku diin la yaab, yacni marna ku dayo oo matal oo sidoodoo kale iska dhig, marna ka darnow. Yacni maanta waxay maraysaa xataa ciddii fasahaadda noocaas oo kale ka hadasha in lala yaabo, la dhaho xuray u yihiin, maxaad kaga hadlaysaa? War aawey kuntum khayra umma ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani lmunkar? Ma dilaa lagu dhaha adiga? Ma wax ku dhufaa lagu dhaha adiga? La, laguma dhihin. Waxaa ummad khayr badan u noqoteen inaad macruufka isfaraysaan, munkarkana iska reebaysaan. Wabillahi tawfiiq. Waa intaas. Ha man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, fain lam yastatic fabilisanih, fain lam yastatic fabiqalbi, wadalika adcafu liimaan. Yacni waxaa lagu amray lasta calayhim bimusaytir, dadka soo juub laguma dhihin, adiga soo qaba laguma dhihin, laakiin naseexada iyo in macruufka qofka la faro diinteennay ka mid tahay, waa asal ka mid ah diinteenna. In marka naseexadii iyo amr bilmacruufkii maanta lala yaabo, xaaladdaasaan maraynaa. Bal inaan gaarnay dabcan halkan aad arkaysaan oo tahniyad ma ahane, bal hal mar ukaadi igey hal mar meeshii Sacuudiga. Ha in Sacuudiga bahe arrintan ay ka socoto waa arrin gariib ah, gariib ah. Yaa isdhahayay Sacuudiya Christmas iyo wixii lamidka? Imaaraadka dabcan ayaa waxaan samayn jiray waxaan oo lagu yaqaanay. Bal waxyaalaha Khaliijka ay ku tartamaan oo xataa gaaladan ay la yaabeen ayaa waxaa ka mid ama ah geedka Christmaska adduunka ugu qaalisan. Waddankee laga helaa? Waa Khaliijka. 10 milyan ayaa geedkan heel lagu sharaxay. Cajiib, 10 milyan oo dahab ah, yacni inaad aragtaa laga yaabaa. 10 milyan iska dhaafe, 100,000 haddaba sida $100,000 xataa laguma sharxa geedahooda halkan, 100,000. Annagiina waxay noqotay in loo tartamo waddamada Islaamka, yani ay u tartamaan ka qaybgalka ha noqoto, dabaaldega ha noqoto, yani sharaxaadda ha noqoto, geeda ha noqoto iyo wixii lamidka. Bal Imaaraadka waa dadka ugu horreeya ee arrintaa sida la yaab kale ugu dhiiragelinaya waddamada kale dariska ah, ilaa ay Sacuudiga maanta hee ay soo raacday. Waa kharaa'ibtay ka mid tahay. Annagoo noolaan arkaynaa. Ilaahayse waxaan weydiisanaynaa isbeddelkaa la yaab kale socda inuu Ilaahay na sugo, diinteena nagu sugo, fitanta socotee weliba xowliga ku socota. Wallah, laa ilaaha ila Allah. Waxaan xusuusanayaa xadiidkii ahaa waxaa dhacaysa ama imaan doonta fitnooyin sida habeenka mugdiga u yahay oo aadan arkaynin isha far in lagaa gelaa in kale, yani fitno noocaas oo kale oo xawli ku socota. Markaas rasuulku wuxuu leeyahay yusbixu arajulu mu'minan wa yumsi kaafira. Qofkii asagoo mu'min ahu waa berisanaya, mise wuxuu habeensanaya oo galabta u galaysa, habeenka u galaya dabcan qofkii hee gaal ah, ama asagoo mu'min ah ayuu seexanaya, wa yusbixu kaafira, asagoo gaal ahu subxi Soo kacay waaba gaalba. Marka meeshaasaan maraynaa, nacam, meeshaasaan maraynaa. Ilaahay subxaana wa tacala marka zamankan zamanu fidnaha ah Ilaahay tabaraka wa tacala ka magan galaynaa. Sacuudigana maalinba maalinta ka dambaysa wax aad madaxa gacmaha saarato la yaabtaad arkaysaa. Arrinta ugu yaabka badan waxay tahay, waxaa la mamnuucay Sacuudiga jamaaco ka mid a jamaacooyinka muslimiinta, Tabliiq, oo la og yahay dad diineed, dad wadaado ah, dad dacwada muslimiinta iyo gaaladaba gaarsiiya inay yihiin la og yahay, la og yahay dad hee dagaalo iyo siyaasad aanan ku jirin ayaa la yidhi lagu tilmaamay fitnada ugu weyn inay ayaga yihiin. Kow, kristaankiina waa lasoo dhaweynayo, macnaha Christmaski iyo wixii lamidka waa kaa. Waana marka aad fiirisid waraysigii ama kulankii ay yeesheen baadarigii weynaa iyo Maxamed bin Salmaan, hadalkii dhex maray ayaa meeshan arkaysa inuu run yahay, ha sidii inay ku socoto oo ahaa macnaha baadarigaa ka sheekeynaya dabcan inuu yidhi dee islaamka ka hor Sacuudiga waxaan ku lahayn annaga kaniisadaha ku yaalay, wixii waa la baabi'iyey, ma lahan, marka in lagu soo celiyaan doonayna. Markaasa Maxamed bin Salmaan wuxuu ugu jawaabay, hadda macquul ma ahan, tartiib tartiibaan u sameynaynaa arrintaas. Weliba waxaa jira uu yidhi arrin aad iyo aad dabcan ay u sheegaan loola sheego oo ah ka saara jasiiradda Carabta gaalada iyo laba diin kuma kulmaan iyo wixii lamidka ah. Laakiin waxaan isku daynaa culimmada inay arrintaa fatwo kasoo bixiyaan in jasiiradda Carabta waa sidaa. Hadda ugu hadalkayga ma ahan, waxaadna ka arkaysaa arrintan iyo macluumaadkan asagoo balla wareysanayo YouTube haddaad ku raadiso baadirigaasi iyo kulankooda iyo wixii lamidka ah. Wuxuu yidhi marka culimmada inaan dabcan ka dhaadhicino jasiiradda Carabta maxay tahay horta? Ma waxaa loola jeedaa Sacuudiga oo dhan? Ma waxaa loola jeedaa jasiiradda Carabtii la yaqaanay oo Sacuudiga ay ku jirto, wadamadan Khaliijka qaar ka mid ay ku jiraan? Ma taasaa loola jeedaa, mise waxaa loola jeedaa hee Maka iyo Madiina keliya, mise ma Makaa loola jeedaa keliya? Marka inay culimmada soo saaraan fataawo noocaas oo kale ah, laakiin waa arrin aan sii dhisayno. Mana sugaysaa fataawaha noocaas oo kale ah? Allahu aclam. Ma maqli doona? Allahu aclam. Laakiin siday wax ku socdaan marka aad fiiriso, ma qariibsanaayo lamana yaabayo inay dhici karto in macnaha jasiiradda Carabta lagu tilmaamo ama fataawo uu soo socdo yacni ku tilmaamaya Maka inay taho keliya. Macnaheedu waxa weeyaan iyo Madiina xataa ku darda doonto, laakiin macnaheedu waxa weeyaan Jidda iyo Riyaad iyo wixii lamidka ah normal weeyaan iyo wixii lamidka ah. Marka allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaacah wa arina albatila batila warzuqna ijtinaabah. Ilahay subxana wa tacala xaqa xaqnimadiisa hanoo tuso, hanuguna arsaaqo raaci, sidoo kalena baatilka baatilnimadiisa hanoo tuso, hanuguna arsaaqo ka fogaanshihiisa biidn illahi tacaala. Intaasaan kusoo koobayaa. Waa arrimihii ugu cajiibkasanaa isbuucan dhacay ama 2 week ka hor iska dhe taqriiban. Qeyb ka mid ay dhacday, qeybna maalmo ay dhaceen. Midda tabliiqa 2 week ka hor ay dhacday, middan moo maxaan ku dhahay Saalax iyo Christmaska oo Sacuudiga dabcan waxay dhaceen shalay ayay dhaceen xilliga hadda aan duubaayo. Waana gharaa'ibta adduunka ka jirtay ka mid tahay. Ilahna badbaadsho. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.